I'd like to publicly apologize to my wife for marrying a second wife in her dreams.
Si public ah waxaan raaligelin uga bixinayaa xaaskayga oo ku riyootay inaan naag la guursaday. Aniga ayaan raaligelin siinaya. Soo dhawaada, saaxiibyaal, meel walbo aad joogtaan. Ninkan aad u jeedaan wuxuu raaligelin si public ah uga bixinayaa xaaskiisa oo ku riyootay inuu naag labaad la guursaday. Xaaska ayaa ku qasabtay inuu raaligelin bixiyo maadaama ay ku riyootay asigoo naag labaad la guursanaya. Muuqaalkan daawada, waa asigoo raaligelin bixinaya, xaaskiisana ay garab fadhiso.
I'd like to publicly apologize to my wife for marrying a second wife in her dreams. It really hurt her feelings, and I can't believe that I did such a thing like this to you in your dreams. I'm really sorry, my love.
Waxaan raaligelin buuxda siinayaa xaaskayga maadaama ay ku riyootay anagoo naag la guursanaya, si public ah weliba. Dhinaca kale, raaligelin kale ayuu bixiyey oo ku saabsan mar asigoo shaqada ka soo baxaya ayuu xaaskiisa soo wacay. Wuxuu u sheegay inuu shaqada ka soo baxay. "Maxaa kuu soo qaadaa oo hore aan kuu soo gadaa?" Waxay ku dhahday, "Waxbaa ii soo gadin, iska imow." Kadib markii uu imaaday, wax la'aan ayay ku qabsatay. Asigana raaligelin kale ayuu bixiyey oo ah inuu wax usoo qaadi waaye.
And I also want to apologize for yesterday when I asked you on my way home if you need anything, and you said nothing. And I actually got you nothing. I should have known to get you something, even if you said you don't want anything. Please forgive me, حبيبتي, and I'll do better as a husband.
I forgive you.
Sidee u aragtaa dhacdadan baraha bulshada haysata ee lamaanahan? Dhinaca kale, lamaanahan ayaa waxaa loo arkayaa views raadis iyo attentionka dadka inay soo jeediyaan ay iska tahay sheeko majaajilo ah.
Cut!
This sounds funny, and I actually got you nothing.
For marrying a second wife. Two more to go! هاي خلص زيك التصوير من شان الله.
Xaliimooyinka ma la fahmi karo xaalkooda. Sheekadan aa ujeedaan marmarka qaar waxay ka dhacdaa dadka isqaba ee family-ka ah, gaar ahaan dumarka, ayagoo aan la fahmi karin dareemahooda iyo halka ay u socdaan. Muuqaalka share garee, like garee, nala wadaag fikirkaaga.